Maanta magaalada Dacawoley marba marka ka dambaysa waxaa soo xogaysanaya gurmadka la soo gaadhsiinayo, inkastay ka imanayaan magaalooyinka waqooyiga gurmadkani. Sidoo kale halkan iminka waxaa isu soo taagay gaadhi buuxoo nin kastaaba qorigiisa ku jaani qaaran yahay. Bal dadka maanta waa sidan Dacawoley deegaankeedu. Halkay colaaddu ka dhacaysaa halkani maaha halkan, laakiin waa halka baabuurta lagaga degayo. Dacawoley maanta waa sidan.
Soo dhawaada idil ahaantiiba akhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey colaada xooggan ee ka taagan gobolka Faafan iyo gobolka Jarar, xaaladda oo gebi ahaanba weji kala yeelatay dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba waagu ku baryay gurmadka ciidan iyo qayladhaanta taagan dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo gebi ahaanba seefta galka kala baxay taliyihii Liyu Booliiska waa Genaraal Gafaydhe oo xaaladiisu ay gebi ahaanba aad moodid inuu gabaabsi weyn galayo. Maxay yihiin xoogaga hubaysan ee gebi ahaanba ku habsaday deegaanada Xarshin iyo Dawacaale iyo deegaanada kaleerta ku hareeraysan ilaa xuduudka Somaliland, dagaalyahanada laga saari laaya guusha weyn soo hoyay? Maxay yihiin xaaladda oo aadka u cakira? Maamulka Somaliland lug intee la-eg bay ku leeyihiin gebi ahaanba dagaalkii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay iyo jabkii iyo khasaarihii badnaa ee halkaasi ka dhashay iyo barakicii iyo duulaanka hadda soconaya dowladda deegaanka Soomaalida oo hadda mar kale daabulaysa kumanaan ciidamaha, xaaladda oo barakala maraysa? Sidoo kale maamulka Oromiya lug intee leeg bay ku leeyihiin? Dhowaan waxaa soo baxay ciidama deegaanka Oromiya ka yimid, gaar ahaan beesha Jaarsa ah, oo la sheegay inay halkaasi waddo weyn oo ciidanka Liyuga ay mari lahaayeen ay dhufaysyo waaweyn ka qoteen, aynay diideen in halkaasi laga tallaabo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo gebi ahaanba Soomaalida dhabar jebiyey kana hiiliyey xaaladda oo aad iyo aad u xun, heshiiskii ka dhacay Ankara dhowaan oo Soomaalida dabin weyn loogu dhigay, Etoobiya oo gebi ahaanba usoo tafaxaadaysay badda ku tegi lahayd taageero weynna heshay. Madaxweynihii dalka Faransiiska ee tagay magaalada Addis Ababa oo asna halkaasi kaga dhawaaqay inay gebi ahaanba Etoobiya ay ku garab taagan yihiin gar iyo gurba inay badda tagto, biyahana ay ka faa'iidaysato, cid kasta oo hor istaagtana ay si weyn ula dagaalami doonaan. Etoobiya oo arrintaasi si weyn ugu riyaaqday hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Soomaalida xaaladoodu uma indha fiicno. Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waxaad moodaa inuu iska aamusay, xaaladuna ay gabaabsi ku tahay, meel wax ka bilaaban uu garan layahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Cornel Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa duleedka magaalada Jigjiga. Dee Jigjiga waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. Qayb ka mid ah waxaad moodaa gacanta dowladda deeganka Soomaalida inay si toosa uga baxday oo Carshin laga bilaabo ilaaba laga tegayo meelo fofog oo Somaliland xuduudkeeda ku tirsan oo dhul aad u ballaaran ah. Waxaad moodaa inay niman hubaysan oo meel ay ka abarqaataan aan la garanayn. Saacaddan lama sheegin nimankii la dagaalamay ciidanka Liyu Booliska dowlad deeganka Soomaalida eed ogeed khasaaraha ay geysteen ee hubkaad ogeed isticmaalay. Hadda saacaddan waxaa la yaaban yahay qoryaha ay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah baa lagu leeyahay qori hal mar markuu dhaco gaariga, hadduu ku dhaco gaariga hal xaba bool bool ka raacayn. Hadda bool bool iska daa waxa saarane, bool bool un ka raacayn hubkaasay isticmaalaan baa laleeyahay. Lama garanayo saacaddan xoogagaasi meesha laga maalgeliyey iyo cidda halkaasi ku abuurtay iyo awoodda intaa la eg intay halkaasi ay degaysay, sida ay dowladda deeganka Soomaalida ay ku ogaan weyday, sida sirdoonka dowlad deeganka Soomaalida una u gaadhsiisanayn dhulkaasi, sida ay shacabka deegaankaasi ay qudhigood oga heeliyeen dowladnimada dowlad deeganka Soomaalida ee muddada dheer ay ka tirsanaayeen ama ku hoos noolaayeen, sida ay oga heeliyeen ee nimankaasi ay u raaceen xogtoodana ay u qariyeen. Marka waxaan rabaa hawsha baraka maray maraysa, Liyuga ugu badnaaba halkaasi kusii qulqulaya. Dowladda deeganka Soomaalida waaga ayaa ku bariyey oo gebi ahaanba dee dowladdii afka juuqda gabay, wax lagu hadla lama garanayo, wax media loo sheegay lama garanayo. Xaaladdu ilaa ay dhan u dhacdo oo lasoo gebagabeeya dagaalkan oo gebi ahaanba maaragtay sartu meesha ka qursan tahay lasoo afjaro, dowladda deeganka Somalida inay media imanaysa ilama ah. Gafaydha hal mar muuqaal laga soo duubay oo odayaal ah hortaagan, odayaashuna ay ku leeyihin iska laabo, iska laabo, waxba kuma hayno, waxaan kuu hayno male oo meesha kuu yaalla, meeshana way kaa tashatay. Asna uu leeyahay waa isbaran doonaa. Hadalkiisa waxaa laga hayo keli asna markuu sii laabanayay waan isbaran doonaa, uu gaadhigiisa dib usii gelayay. Bal hawshan isku cakiran iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo khasaarihii iyo hadda waxa taagan intaas dul saarto, bal iyo dowladda deeganka Soomaalidu sida ayna gebi ahaanba aad moodid inay uga gaabisay nidaamkii dowladnimada iyo ka warhayntii deegaanadaasi. Markaad dhan walba ka fiirisay ee Faragodow, adigu see wax kula muuqdaan?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan nagaga taxan warku. Dadku maadaamay war xaqiiqa a naga sugahayaan, intii hore waa lala socodsiinay.
Dagaalka ka bilowday Dawacaley ee labada beelood ee walaalay halkaa wada degaya ay isku haysteen, intaa waanu sheegnay, laakiin barnaamijka barnaamij kalaa soo baxay.
Hay.
Waxaa soo baxay ciidan 3000 gaadhaya oo halkaasi lagu ururinayay muddo dheer.
Waan gartay.
Saraakiil baan anigu la hadlay, saraakiil dowlad deegaankaan la hadlay oo aan saaxiiba nahay iyo kuwo kaloo familka, dad fara badan baan la hadlay oo kala gedisan baan la hadlay oo weliba gobolka Jarar ka soo jeeda qaarkood.
Hay. Waan gartay.
Barnaamij u eg midkii gobolka Afdheer ka dhacay ee waagii nimankii ka dhurdurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya argixisada intay soo galeen hubka ku barnaamij la miday nimanku sameeyeen.
Nimanka argixisada waa kuwan hadda ciidanka la dagaalamay.
Ciidanka la dagaalamay.
Hay.
Ciidanku baadiyaha idil iyo dhulkaasuu ku firirsan yahay, boqol boqol iyo konton konton bay u wada socdaan.
Waa ciidankan dagaalamaya, dowladdeeganka la dagaalamaya.
Waa ciidanka dagaalamaya, 3000 bayna dhan yihiin.
Waan gartay.
Ciidankan laba qaybood bay ka yimaadeen.
Hay.
Qayb waxay ka yimaadeen, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, gobolka Togdheer bay ka yimaadeen. Waa niman haddii eebbahay kuusama ogol yahay deegaanada ka soo jeeda, dhanka kalena wadaadnimo sheeganayo, barnaamij wadaadnima ayaa halkaas ugu dhex jirta.
Waa nimanku waa wadaadda dowladda la dagaalamaya.
Waa niman wadaadoo Jabhal Islaamiya la yidhaahdo oo saldhigoodu wuxuu yahayba, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, wuxuuba yahayba meesha la yidhaahdo magaalada Burco weeyaba.
Hay.
Waa nimanka dhaqaalaha iyo hantida ugu faraha badan, iyo waa niman isku xidhan oo urur oo jiraba, laakiin waa isqariyaan.
Waan gartay.
Niman horta waa nimankaas oo waxa weeya ma badna, laakiin waa nimanka mintidka aadka u dagaalamay,
Ciidanka deeganka Somaaliya si weyn oo la dagaalamay.
ula dagaalamay.
Hay.
Nimanna waa ciidan aan badnayn oo dhanka Somaliland ka soo tallaabay oo laga siibay dariiskii laga siibay oo ayaguna dhankaa ka yimid.
Waan gartay.
Dad kale oo maleeshiyaad ahoo shacab ahoo magaranaysa la hubiyo ree hebel ah lagu laabqaadayna ayaguna waa iska jiraan, laakiin kuwaasu ma badna.
Waan gartay. Hay.
Taliya Gafaydha wuxuu tegey meel Dawacaale sidaa ka ah buu tegey, odayaal buu tegey, kuwo kale uu tegey, meelo badan buu maray.
Hay.
Ciidankii meeshaa tegey buu u tegey. Waxaa xogta la ogaaday in dhulko idin la wada miinaysan yahay, dhulko idin la ciidamo konton konton iyo boqol boqol u socda ay kuba jiraanba oo ay buuxaanba,
Waan gartay. Oo dhirta dhan ba ciidan tahay.
dhirta idilba ciidan tahay. Shalay subax qayb baa soo weerartayba ciidanka saldhigga meesha ku lahaayeen bayba qayb soo weerartayba.
Waan gartay.
Marka hawshu hawl sahlan horta ma aha.
Hay.
Ciidankii markii la ogaaday inay nimankanu jabhadaynayaan oo dhabooyinkii iyo wadooyinkii meelooyin ka buuxiyeen oo ciidan di aaman yarayn oo waddada haratirista la yidhaahdo ee dhulkaa marta ilaa iyo maxaan ku dhahay meeshii markii laga bilaabo gobolka Jarar ilaa iyo gobolka Qoraxay, maxaan ku dhahay meeshuu gobolka meesha meel la yidhaahdo Noosdariiq ay kaga beegaan, war ilaa iyo Jigjiga dusheeda intaas ay haystaanba.
Waan gartay.
Gafaydha uu iska soo noqday, odayaashiina ku gacansaydhoon waxay dhaheen marra taagtaa marra tabartaa bay u sheegeen.
Waan gartay.
Ciidanka hadda Liyu Boolisku waa la abaabulayaa, wixii ciidan dowlad deegaanka Soomaalida haysta halkii baa lagu sii wadayaa.
Hay.
Waayo niman hubaysan oo jabhada oo Jabal Islaamiya nimankii la oran jiray gobolka Togdheer deganaan jiray ee itixaadka ka soo haray yaaba qaybta ugu qayb lixaad la ka qaadanaya dagaalka.
Hay.
Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa oo qorshahoodu yahay Oromaa ka dambaysa, laakiin qorshahoodu waxa weeyaan dhulkan ay ku yimaadeen iyagoo qaxaya ay yimaadeen oo dee Generaal Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa ka soo qaxaya ay dhulkan ku soo qaxeen waagii kacaankii ayay isa siiyeen. Haba isa siiyaan oo meeshan awal horeba nabad bay ku deganaayeene, haddana hankoodiibaa intuu wixii dhaafay ayay dhaheen waxaanu samaysanaynaa deegaan la yidhaahdo ama kila la yidhaahdo Harawo, Itoobiyana aqoonsiga noo haysaba.
Waan gartay.
Etoobiya ayaa aqoonsiga noo haysaba.
Dee aqoonsiga noo haysa. Hay.
Sabab aan qoladahan ummadan kale aan u daba istaagnaa maba jirtaba.
Hay.
Barnaamijkood horta waa barnaamij noocaasa. Niman la yidhaahdo hadda waxaa igu maqaalaa niman xoogan oo ilaa 100 gaadhaya oo la leeyahay waa jaarso, oo waxaa weeye la yidhi hub idinku ha soo qaadanina, waa hubku waa oo idinkoo shacab ahoo dharkiinii qaba soo gudba, hubku waa laydin hayaa imaada ayaa ka gudbi baa lii sheegaya meel Wajaale sidaa ka ah.
Hubka waa leeyahay ayaa imaada. Sidoo kale waxaa la yidhi ilaa hadda waqtigan Hargeysa ilaa Burco waxaa ka soo qulqulaya gaadiid badan oo dhalinyaro badan wada. Dhalinyaradaasi hadda markay soo tallaabayaan waa dhalinyaro caado, shacab caadi iska dharkooda iska labisan waaye. Basas waaweyn bay soo raacayaan baa la yidhi. Meesha Tog Wajaale markay yimaadaan way ka soo tallaabayaan baa la yidhi. Toos waxay u aadayaan furintii, halkaasa hubkooda lagu qaybinayaa. Waana dad horey loo carbiyey oo barnaamijkan loo wada ciidan ha waaye.
Oo wada ciidanaba dee.
Xataa ayagoo ciidanka Somaliland ka tirsan ayaa shacab ahaan loo soo qaadaya. Hubkanna 2 sanaa meesha lagu ururinaya la yidhi. Hadda dowladda deeganka Somalia lagula dagaalamayo, ama sida hay'adda sirdoonka deeganka Soomaalida sheegtayba inay khatar weyn meeshan ay ka soo socoto oo u baahan tabaabulasi weyn. Hadda dowladda deeganka Soomaalidu Weli si fiican mayna u hadlin, weli way ka tashanaysaa, laakiin guluf waxaa la qaadi doonaa baa la yidhi jaantay reeban ay ka dhici doonto, oo ama argagixiso ahow ama gaal gaal dhalay ahow ama geeljiro ahow, cid walba saamayn doonta. Sababtoo tahay cidna inaan meeshan loo aabalyeelin waxaa keeni dadkan ayaga cadow isku dhex noolaysiin. Sida markaad dowlad tahay, dadkaaga dowladdaada ka tirsan tahay, inay wax dhibaato kugu keenay aad meesha soo hoos gashato, aday dhibaato kugu tahay. Dowladdaasina aakhir marka ugu dambeysa ayaday guushu raacay oo tallaabay qaadi. Dowladdaasi hadday guusha qaado oo ay tallaabo qaadday, meesha dhibaatada ka dhalata adna way ku saameyn, waad barakici. Waxaa laga wiilkaaga in lagaa dilo, gabadhaada lagaa dilo, adigi lagu dilo. Ee de ciidan la fasaxay oo sarraynta sharciga barnaamij loo isticmaalo la yidhi ilaa aad ammaanka gacanta kusoo celisaan cid kastoo khatara soo qabta, dee xabadda ciidanka kala joojinayaan male. Qofkii dhalinyaro ee la qabtay xoog lana dee xabsi baa loo taxaabaya oo xabsi baa loo gurayaa. Marka dowladdu tallaabada ay qaadayso, waddada u furana keliya waa inay wax walba xaaqdo. Garra laguma helayo, waana lasoo weeraray. Ciidanka deegaanka Soomaalida, sidaad ogsoon tahay, waa ciidan deegaanka Soomaali 40-ka qabiil ka badan oo Soomaaliya meesha degan yuu ka kooban yahay. Hal qabiil keliya ciidanka lagama qoro. Qoys kasta oo deegaanka tuulo ku leh, tuuladaasi markay ugu yar tahay dhowr iyo toban wiil baa laga soo qoraa. Hadday tuulo yaroo dhowr qolala ay tahay oo meel cidloo garigo-ana ku taala, waxaa la dhahaa gobolkaasi inta degmo uu ka kooban yahay, inta qabala uu ka kooban yahay ayaa ciidanka laga soo qoraa. Dad baa hadda waxaa arkaya rag odayaal ah oo Hargeysa jooga oo dhahayaan maqlay hanala soo kala gaadha beesha Ogaadeen. War ciidanka waxan waa dowlad, dowladda system waaye, systemka nin walbaa ku jira, saaqa ku jira. Maxkamadda xeerlaalyaha guud ee dowlad deeganka Soomaalida waa nin Isaaqa. Deegaanadan hadda lagu dagaalamaya ayaa yuu ka yimaadaa, yuu kasoo matalaa deegaanka Soomaalida. Wax walbay ku jiraan, sirdoonkay ku jiraan, ciidankay ku jiraan. Marka waxaad moodaa Liyu Booliska markii deegaan Soomaaliyeed la wada difaacayo, sida Canfarta oo kale hadda markay galbeedka si soo weeraraysa, ciidan Soomaaliyeed bay ahayd oo meel kasta waxaa laga dirba ciidanka Soomaalida, Liyu Booliska la dhahaa. Maanta oo kale markay dad shaati qabiil iyo argagixiso isku dhex jira ah ay ciidanka laayeenna, waxaa la leeyahay ciidan qabiil baana soo weeraray. Ciidanku qabiil lama aha, qabiil uma socdaan, laakiin argagixisadii ciidanka laysa dhiiggooda xalaashatay. Sababtoo ciidan dowladeed nin kasta oo dila waa argagixiso, qabiil ma noqon karo. Qabiilku waxaa la dhahaa sidiisaba, qabiilku hadday wax tabanayaan, qabiilkay wax ka tabanayaan bay la dagaalamayaan. Laakiin aad xero ciidan weerarto, ood booliska sharci dejinta weerarto, ood ciidankii militariga weerarto, waa dhaqan argagixiso waay, laa shaka, cid isma weydiinayso. Nin maanta Liyu Boolis xabad ku riday deeganka Somalia argagixiso ka yahay. Sababtoo Liyu Boolisku dadka deegaanka ammaankiisa matalaan, argagixisay ka ilaaliyaan, xuduudahay ilaaliyaan, ayagaa dhibaataysan, ayagaa habeen kasta la weeraraa. Marka lama dhihi karo hadda barnaamij qabiil waa barnaamij qabiil way ka gudubtay. Markii hore markii la deegaana la isku haystaa dhulkan Dawa Calay iyo dhulkan Yoo Calay, dhulkan markii la deegaama la isku haystaa, garab bay dadku lahaayeen. Oo sababtoo nin dhahaya dhulkan anaa le, booskan anaa le, deegaankan waa lagu soo baraagtan anaa le, waa wax la gartay. Waxay islaynayaan ninka aynigii oo ah geeljirihii iyo dadka reemiga islaynayaan. Dowladda marka waxaa la halkaa intay ciidan geyso inay kala dhex gasho. Laakiin haddaad mar sharciga ka talod ood xero ciidan weerartay ood ciidan laysay, qabiil ma noqon kartid. Qabiil difaaci kara maanta oo nimankaa argagixisada ee ciidanka deegaanka Soomaalida weeraray dhibaateeyey maanta intuu qabiil ahaan laabta ugu garaacan kara, asna waa argagixiso. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu waa inay sarreynta sharciga qaado. Deegaanka Soomaalida waa in la ilaaliyo midnimadiisa, waa in wada jirkiisa la ilaaliyo. Beelaha Soomaliya dhulka way wadataa, dhul waa isku qabsan, dhul waa la isku qabsan jiray. Oo haddaad ogeed Doollo waa tii la xalinayay, dhibaatada ogeed ka tahay 600, 700 oo halaad oo maga la kala qaadanaya. Dhul baa la isku haysta, dhul baa la isku leynay. Dadki isleynay ciidan lama leynayn, dadku ciidan mayna layn, ayagaa isleynay. Dowladda deeganka Soomaalida way kala xaliso, mag bay u kala qaaday. Meeshana waxaa la rabay qabiilku inay qabiil ahaato, laakiin dadka ciidanka weeraray yaan qeyl loo gelin. Dadka kasoo qaylaya Hargeysiya meelo fogee dhahaya ee gebi ahaanba ciidan qabiil waaye, waa sharci daro. Ciidankani deegaanka ee laga soo bilaabo meesha ugu dambaysa ee galbeedka City ilaa Mooyaale iyo soonaha Daawo laga gaarayo, ayagaa ciidan wa, geed kasta ayagaa jooga, ammaankiisana ayagaa ilaalinaya. Ninka aan ku qanacsanayn ciidanimada meesha iskaga guur, iskaga baxo, meesha nabada kale helayo ha tago. Laakiin kuwan waa kuwii 30-kii sano iyo 100-kii sano soo dhaafay ciidanka ku ahaa ku ammaana. Haddaad weerartayna liistiga argagixisaad gashay. Marka hadda waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Dowladda deeganka Soomaalida tallaabay qaadaysaa. Tallaabaday qaadaysa waxaa waaye waa tallaabo ciidan waaye. Haddana qorshihii wuu socdaa. Hataa ciidamada hadda waxaa leeyahay afar shan jiha ka badan ayay ka gelayaan deegaanadaas ka gelayaan. Kolley dagaar mahadhaan wuu dhici doonaa. Marka kuwa deegaanka sheeganaya haddana dowladdii la dagaalamaya, adu maxaad kula talinaya?
Horta waxaa la yidhi nin dan leh ma daalaa la yidhi. Nimanka waa niman dan leh, deegaan bay rabaan, waxay Waxay istuseen Aan ku
Deegaan rabitaan lama dhahde waxaas. Deegaanku sharci buu leeyahay. Dowlad federaal iyo waxaa jirta maxkamad heer sare, heer federaal lagu kala baxaa jira, dacwaa la qortaa, nidaamkii waxaad ka cabanaysa, laakiin dagaal wax laguma, dagaal haddaad qaado waa argixisa tahay.
Maya, sida aad adugu fakerayso iyagu ma fakerayaan. Nimankan waxaa weeye waxba argagixiso iyo waxa weeye waxaana hadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay meelaha budhubadhaa la taagan tahay, iyagu lama taagna. Nimankanu kilal bay rabaan, harawe la yidhaahdo.
Kelalka yaa ka rabaan?
Etoobiya ka rabaan, adig kaama rabaan bade.
Adig kaama rabaan soo ma?
Ha.
Dee meeshan aad kelalka ka rabto, ciidanka jooga waa kii adi deegaankaaga laga soo qoray. Yaad la dagaalamayaad ka rabtaa marka?
Ciidanku ayagu waxa weeya sida uma fahansana. Ciidanku iyagu waxay u arkaan beel Ogaadeen bay u arkaan oo beel kale ku soo haddii eebahay kuusama ogol yahay ku soo socotay u arkaan ama ku soo duulaysa.
Waa khalad.
Nimankani dantooda waxa weeya waa inay kilalka ay samaystaan. Oromaa daba taagan, abiyaa daba taagan, qorshahooda wada. Qorshahana qorshadee waxa weeye muddo la soo dhiraandhirinayay. Waa kuwan hadda jaarsadu u soo gurmanayaan, waa kuwan hadda maxaan ku dhahay gafaydho u sheegay marra tabartaa marra taagtaa ku yidhi odayaashoodii. Waxa weeye marka hadal lama saaraan karee. Qoladan dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa la rabaa tallaabo intay qaadaan inay, ma garanaysaa, jaanta higa goyn inay meesha ka dhacdaa la rabaa meesha inay kabaha afka ku soo qaadaan baa la rabaa. Wixii intaa ka baxsan dee anagu masii taxliilin karno, masii hadli karno.
Waan gartay.
Waa in tallaabo sideedaba mahadho ahoo maxaan ku dhahay taariikhda gasha oo wax waxaa jirto bogta sideedaba lagu soo afjaro, afkiiba juuqna gabay ah. Yaa la rabaa in meesha laga qaado oo ciidankaas la soo afjaro.
Waan gartay.
Ciidanka hadda meesha ayagu u jooga waxaa lagu sheegay 3000. Xadka marka hore waa in horta dhanka shisha laga xidho wixii gurmida ku imaanaya dhanka Somaliland.
Oo intaan dagaalka la qaadan xadka la soo xiro.
Xadka la soo xidho, xagga ciidamo la geeyo. Gudaha wixii ku jiran waa in la safeeyo. 3000 weeyaan, 3000 wax dhintay, wax dhaawacmay, wax la qabto waa in laga dhigo.
Waan gartay.
Wixii intaa ka baxsan hadda waxa weeyaan barnaamijkooda u hirgeli, harwadoodii iyo hihidooda u hirgeli dee.
Marka maadaama hawsha halkaa tahay, waxyaabaha la gudboon maxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida, maadaama hawsha ay hadda
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida barnaamijkan hadduu daba dheeraado waa qorshaha ay doonayeen wey. Inuu daba dheeraado oo la dhaho dowlad federaala loo dacwoon hayaa iyo budhubadhaada ay daba socdaan. Haddaba xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyadaasay daba taagan yihiin iyo kuwa makalakayaga daba taagan yihiin, laakiin meeshan waa lagu kala adgaya, qolo walbaba deegaankeeday leedahay. Marka hawlaha intayna sii badanin yaa waxaa la rabaa hadday doonto 2 saacba xabaddu ha socotee, waxaan jeedaa 12 saacba ha socotee, in budhubadhaadooda la soo afjaraa la rabaa.
Waan gartay.
Wakaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo maaragtay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga war baa kasoo yeedhay. Dadka Soomaaliyeed si weyn ay u hadlayaan, miidiyaha iyo meel kasta isqabsaday. Madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay in Etoobiya ay saaxiib weyn la yihiin, ayna ku garab taagan yihiin inay bad hesho, wuuna u taagan yahay isagu inuu Etoobiya uu bad siiyo oo inay Etoobiya waliba isagu hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayay Etoobiya anaa Soomaaliya badda uga soo qaadaya, Soomaali waan la soo shaqeeyey muddo dheer baan garab taagnaa, xaq baan ku leenahay, laakiin midda aan rabna ayaa ka weyn, oo ka dhigan inay Soomaalidu Etoobiya bad siiyaan way ku qasban yihiin. Waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in si toosa looga dhameeyaad moodaa madaxweynaha Turkiga uga dhameeyey, sababtoo hadalka madaxweynaha Turkiga dowladdu mayna cambaareen. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi Etoobiya bad bay helaysaa, waana ku garab taagnaa gar iyo gurba, Soomaaliyana kama hadli karto. Barnaamijka wuu soconayaa. Bal hadalka adi muxuu kula muuqdaa?
Horta Soomaaliya waxaa u fiicnayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed horta siyaasad nin lama ah. Masaa'ibtan hadda adduunyada ahee laysu soo dirayo, ilaa qof baa waxaa loo soo diri, haddii behe kuusoo mogoli cudur kansara la dhahaa lagu soo diri, qabiil idil ama qowmiyad idiloo meel degan baad maqli, ma garanaysaa, waxaa loo soo diri waxa la yidhahdo duufaanaa ku dhici oo waxaa weeye ama dhulgariir oo waday sida hadda qur-aanku inoo sheegay ayaa ku dhici. Adduunkan marka maanta aan joogno waad og tahayoo coronavirus wax la dhahaa mar loo soo diray oo adduunka odil saameeyey. Waxaan waxa uga leeyahay dan kale yacni kamali Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo diray Soomaaliya.
Soomaaliya loo soo diray.
Soomaaliya loo soo diray sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud. Nin taageera iyo nimaan taageerinba Xasan Sheekh Maxamuud waa wadka ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa wadka hee Ummadda Soomaaliyeed weeye.
Ummadda Soomaaliyeed.
Waagii hore markuu soo baxay isaga iyo kooxdiisa Damul Jadiid, waa qoladii macalimiinta ahaa, iyaga oo Gabre intay qabsadeen dalkii Soomaaliya ay leeyihiin qolo walbaba meel baan ku xidhaynay, wax yar baa noo hadhay inaan ku dhawaaqano inaan Soomaaliya qabsanay noo kaadi unbu waqtiga intuu ka dhamaado Ilaahay kasoo gaaray.
Waa ayagii meesha ka baxeen.
Meesha ka baxeen.
Etoobiya ayaga laga saaray.
Qoraal aan akhrinayay habeenkii xalay waxaa la yidhi Gabraa la weydiiyey. Gabrana waa ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya ee haystay wey urur goboleedka IGAD buu ku joogay xilligii TPLF ta. Markaasuu wuxuu yidhi wax yar baa ii laabana qolo walba inaan meeshooda ku dilo Oo aan ka saxiixaan rabaa in yar ii kaadiya. Ee Etoobiya waaga horey ku dhawaaqi lahaydba.
Waan gartay.
Xasan iyo tiimkan uun hadda jooga Damjadiid un baana kala shaqaynaya. Ayadoo arrintii toban buu Xasan waqtigii ka dhammaaday, qabyo ninkeeda dhamaystiray ahayde, show dhanka kale baa Etoobiya waa loo dhamaystirhayay. Hadda markuu soo noqdayna wabakaa baddii wuu bixiyeyba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Farago. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.